بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, إن شاء الله تعالى caawa muxaadaradeen waxay ku saabsan tahay mowduuc la yidhaahdo alfitanu walmalaaxim. Alfitanu walmalaaxim, mowduucaas ay muxaadaradeennu caawa ka hadlaysaa. Marka fitna maxaa la dhahaa? Fitan waan garanaynaa. Fitnadu waa imtixaanka qofka la imtixaano ama ibtilaaga. Malaaximtuna waxaa weeyaan waa dagaalada aada la isugu baaba'o. Marka sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, aakhiru zamaanka marka la gaadho waxyaabaha imaan doona waxaa ka mid ah in ay dhacaan fitnooyin aada u daran ay dhacaan. Fitanta ayadaa baan ka hadlaynaa insha allahu tacaala. Saxaabada waxaa ka mid ahaa Xudayfa ibnulyamaan radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi, waxay weydiin jireen saxaabadu nabiga khayrka, anna waxaan weydiin jiray sharka, aniga oo ka yaabahaya sharka in aan ku dhaco ama uu isoo gaadho oo isoo haleelo. Saas daraaddeed baan sharka isaga u weydiin jiray buuri nabiga. Xudayfa marka wuxuu leeyahay radia allahu canhu, kunnaa cinda Cumara radia allahu tacaala canhu, Cumar ibn Alkhadaab ayaan la joognay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, ayukum samica rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama yadkuru lfitan? Keebaa maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam fidnooyinka ka sheekaynaya? Qolo ayaa waxay yidhaahdeen, naxnu samicnaah, nabiga annagaa ka maqalnay fidnada. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii xajka u dambeeyey, xajatulwadaac xilligiisii, salaad subax markuu tukaday ayuu mimbarka fuulay, muxaadaru u istaagay, suu u waday muxaadaradii ayaa duhur lagu tukaday. Waxay yidhaahdeen, muxaadaradii nabigu calayhi salaatu salaam ee uu bacda alfajar bilaabay ayaan salaada duhur ku tukanay. Wuu soo degay, mimbarkuu ka soo degay, salaadii duhur buuna tukiyey. Haddana wuu ku noqdo, muxaadaradii buu sii bilaabay. Casar baan ku tukannay bay dhaheen. Haddana wuu soo degay, casarka markaan tukannu mimbarkii ku noqday ilaa maqrib aan ka tukanno. Maalin dhan salaad subax suu u tukaday ayuu nabigu calayhi salatu salaam muxaadaraynayay. Wax uu ka tegey oo imaan doona aakhiru zamaanka ma lahay dheheen. Wax kasta oo imaan lahaa nabigu wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, ninkii iloobay baa iloobay, kii xasuusanna waa xasuusan yahay. Marka nabigu calayhi salaatu salaam maalintaas ayuu aada ooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi marka Cumar ibnu Alkhadaab, yaa nabiga ka maqlay fitnada isagoo oo sheegahaya? Qolaa waxay yidhaahdeen, waan ka maqalay. Markaa wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa inaad u jeedaan fitnada ninku uu ku fidnoobo ehelkiisa iyo gurigiisa ama dariskiisa uu ku fidnoobo. Markaasaa waxay yidhaahdeen haa, ila Ilahi wuxuu yidhi, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, caruurtiinna iyo xoolihiinnaba waa fitno. Saasa maaragtay qur-aanku inoo sheegay. Marka ma taasaad u jeedaan buu yidhi. Qaaluu ajal, haabay yidhaahdeen, fitnadaan u jeedno waa middaa iyada ah. Marka wuxuu yidhi, tilka fitnatun tukafiruha asalaatu waasiyaamu waasadaqa. Taa iyada waa fidno lagu dhaafahayo salaada qofku uu tukanayo ama soonka uu soomahayo Ama sadaqada uu la baxahayo fitno lagu dhaafahayo wey, oo fitanta ehelkiisi iyo gurigiisi iyo uu maaragtay ku fidnoobay, camalka khayriga ah ee qofku uu samaynayaa lagu dhaafi. Walaakin ayukum samica annabiyi sala allahu calayhi wasalam, kiinee ayaa ka maqlay nabiga yadkuru alatii tamuuju mawja albaxar, nabiga oo sheegahaya fidnada sida badda oo kale u hiraysa, fitanta hirka kicinaysa ee sida badda u hiraysa ayaa ka maqlay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xudayfe marka wuxuu yidhi waa la aamusay, qoladii oo dhan baa aamusta. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, aniga ayaa ka maqlay, aniga ayaa nabiga alla ka maqlay fitanta iyada ah. Wuxuu yidhi marka Xudayfe, waxaan maqlay nabiga oo leh calayhi salaatu wasalaam, tucradu alfitanu cala alquluubi kaalxasiiri cuudan cuudaa. Fidnada horta waxaa loo bandhigahayaa quluubta dadka sida darinta oo kale. Darinta marka la sameeyo laanlaan baa laiskugu xidhaa, soo maaha? Sida laanlaantaasoo kaleeto ayaa quluubta dadka fidnada loogu bandhigi. Fa ayu qalbin ashrabahaa nukita fiihi nuktatun sawdaa. Qalbigii cabba fidnada iyada ah waxaa ku dhacaysa dhibic madow, dhibic madow baa dhash laga siinayaa. Wa ayu qalbin ankarahaa, qalbigii diida oo inkirana, nukita fiihi nuktatun baydaa, dhibic cad ayaa lagu dhejinayaa. Labada qalbi saasay kala noqonayaan. Qalbigii fidnadaa cabba, cabiddaa uu cabbay dhibic madow baa fuulaysa. Qalbigii diida oo ka hor imaado oo inkirana dhibic cad ayaa la saarayaa. Xataa tasiira calaa qalbayni calaa abyada mithlu safaa, ilaa ay laba qalbi ka noqdaan, qalbi cad oo nadiifahoo saafi ah. Falaa taduruhu fitnatun maa daamat asamaawaatu waalard. Fitno ma dhibayso cirka iyo dhulku inta ay jiraan. Waalaakharu aswada murbaada, midka labaadna waa qalbi madoobaaday oo madowgiisu uu khaalis yahay, aad u sii daran yahay, saasuu noqonayaa. Kalkuusi mujakhiyan, sidii ashuun afka loo dhigay oo kale, ashuun la gembiyey oo dabadiisa kor loo taagay oo kale ayuu noqonayaa. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, shay wanaag ana aqoonsan mahayo, shay xumaan ana diidi mahayo. Wanaag uu aqoonsan oo haddii loo keeno uu qaadan ma laha, xumaan haddii loo keeno uu diidina ma laha. Bimacnaa xumaantana wuu cabbi, wanaaggana wuu ka hor imaani. Wixii fiicnaabaa la xumaani, wixii xumaana way la fiicnaanayaan. Yacni wax kaluu ku soo baxay waxaa weeyaan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah, waxa la cabsiiyey ee hawadiisaa mooyaane. Xitaa haddii uu wax wanaaga sameeyo, wanaaggaa uu samaynayo ka wanaag ahaan iyo Ilaahay dartii uma samaynayo, ee wuxuu u samaynayaa wanaaggaa isaga ah sida ay naftiisu iska jeclaatee la qumanaatay buu yeeli. Wax alla dartii amaaha, waa wax isaga la qumanaaday, la qumanaanshaha daraaddeed ayuu u yeelahayaa. Xudayfe marka wuxuu yidhi, waxaa kaloon u sheegay Cumar ibnu Alkhadaab anna baynaka wa baynahaa baaban muqlaqa, adiga iyo fidnada albaab xidhan ayaa idin dhexeeyaan idhi.
Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu nin xaqa aada ugu adag buu ahaa. Waxaa la yidhi haddii uu waddo maro shaydaanku waddo kaluu mari jir, su oga cabsanayo daraaddeed kuma soo dhici jirin. Marka wuxuu yidhi adiga iyo fidnada albaab xidhan baa idin dhexeeya. Ila Cumar baa weydiinaya warkee, yuushaku an yuksar, laakiin waxaa dhow albaabkaa in la jabiyo, inuu albaabkaa dhowaan jabo ayay u badan tahay buui. Waxaa kaloon u sheegay buu yidhi anna dalika albaab rajulun yuqtal, albaabka la sheegi waa nin la dili doono, aw yamuutu xadiidan, ama mar dhow iska dhiman doona. Laysa bilaghaaliid, arrinkaas ma aha arrin khalad amehe, waa arrin sax, sidaasuu sax ku yahay. Marka waxaa weeye albaabka la sheegay waa Cumar ibn Alkhadaab, nabigaana sheegay calayhi salaatu salaam xadiid kale, waa la jebin doonaa, macnaheeduna Cumar waa la dili doonaa wey. Cumar ibn Khadaab isagoo salaad subax dadka tukinaya ayuu nin Abulu'lu Almajuusi la dhihi jiray intuu soo tuntay bir labada dhinacba uu af ugu yeelay oo intaasoo beri sun u geliyey, yuu isagoo salaada tukanaya intuu sufuuftii muslimiinta soo jiidho soo dhaafay ayuu saa iyo saa iyo saa iyo saa dhinac walba ugu dilaaciyey. Halkiibuu ku dhacay. Markuu damcay inuu baxana wax alla wixii ka hor imaaday wuu ku dhuftay. Laakiin nin baa markii dambe gadaal ka soo tukaday ayaa busto weyn ku daday, sidii baa lagu qabtoo lagu dilay isna. Sidaa iyada ah buu ahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa markaan fiirino, fidnadu waa laba nooc. Fitan waxay jiraysaa mar walba, wakhti walbana way jiraysaa, meel walbana waa laga helayaa. Fidnada waxaa weeye qofku inuu reerkiisa ku fidnoobo, ama caruurtiisa, ama xoolihiisa, ama isaga naftiisa, ama deriskiisa. Fidnada noocaasa salaadaha lagu dhaafaa, soonkaa lagu dhaafaa, sadaqadaa lagu dhaafaa, amarka wanaagsan ee dadka la amraa lagu dhaafaa, xumaanta laga reebay dadka lagu dhaafaa, acmaasha khayrka ahee qofku uu samaynayo ayaa fidnada iyada a lagu dhaafaa. Fidno marka mustamir ahoo soconaysa weligeed oo meel walba laga helayo weeyaan. Fitanta iyada ah sidii iyada ay yowmi u tahay yaa acmaal jinsigeedoo yowmi ah lagu dhaafaa iyadan, oo salaada maalin walbaa la tukadaa. Laakiin nooca labaad ee fidnada ah wakhti mucayan ah bay soo baxdaa, xilli mucayan ah bay daahirtaa. Markaa ay daahirtana raadkeeda ayaa sii jira, wuu sii socdaa, maalinba meel bay soo martaa ilaa dajaal uu ka soo baxo, meesha u dambaysa ay ka gaadho. Fitanta iyada ana marka sidaas waa fidnada uu leeyahay, waa fidnada u hiraysa sida badda oo kale, sida badda oo kale ayay fidnada iyada u hiraysaa. Sirta qalbiga fidnada loogu bandhigi waa maxa? Qofka maxaa loo imtixaamayaa? Adduunyadan oo dhan baa imtixaan ka kooban. Kullamaa qofku cibaadada u badsado, salaadii u badsado, soonkii u badsado, qur-aan akhriskii u badsado, sadaqadii u badsado, khayrkii u badsado, qalbigiisa fitantaa iyaduu inkiraya oo uu ka fogaani. Haddii kale oo cibaadada iyo iimaanka in yar oo fudud uu ka yahay, waxay la mid tahay laleemada oo kale, biyaha saa u korfuusha. Iimaankuba waa laleemo. Hadday biyo xoog badan ku dhuftaan maxay samayn? Laleemadii way tegaysaa. Marka markaad cibaadadii badsato, khayrkii aad badsato, salaadii aad tukanaysay, soonkii aad soomaysay, maxay ahayd wanaaggii aad samaynaysay, markuu bato, markaa iyada ah Waxaa badanaya iimaankaadaa xoogoobaya, khayrka ayaad ku sugnaanaysaa, wanaagga ayaad si adag u dhexgelaysaa, fitantii baad ka badbaadaysaa. Marka fitnadii shaydaanku marka isaga fursadaasuu gaadaa. Qofku marka uu fidno la kulmo oo khayrka uu ka wareegsaduu gaadaa shaydaanku, marka iyada abuu qaataa oo uu ka faa'iidaystaa. Haddii kale maxay ahayd ike khayrkiiba waa laga fogeynayaa. Taa marka waxaa weeyaan waa fitanta, fitnada aakhiru zamaanka imaan doonta. Fitantaas waxay u kala baxdaa fidnooyin waaweyn oo ashraatu calaamaati saacati alkubraa la yidhaahdo, aakhiru zamaanka kuwa imaan doona. Waxaa ka mid ah dajaalkaa ka mid ah, mahdiga inuu soo baxaa ka mid ah, waxaa ka mid a dab intuu Yaman ka imaado dadka xashrin oo kaxayn oo meeshay hargalaanna la hargeli, meesha ay seexdaanna la seexan, Shaam iskugu geynay. Waxaa ka mid a inuu Nabiyullaahi Ciise soo dego, nusuulu Ciisa, dajaal inuu soo baxaa ka mid a, Juuj iyo Majuuj inay soo baxaan baa ka mid a. Kuwa iyagaa marka waxaa weeyaan waxaa la dhahaa waa maxay ahayd, waa fidnooyinka ama calaamooyinka saacadda ee dambe weeye, aakhiru zamaanka imaan doona. Waxyaabaha aakhiru zamaanka imaan doona ee fidnooyinka ah ee waaweyn bay ka mid yihiin. Waxaa jirta marka oo rabaa inaan sheego saddex fidno oo waxaa jirta waaweyn oo fidnooyinka iyaga ah ka mid ah. Waxaa mid la yidhaahdaa fitnatu assaraa wa fitnatu duhaymaa wa fitnatu alaxlaas. Saddexdaa fidno oo nabigu calayhi salaatu salaam uu inoo sheegay aakhiru zamaanka inay imaan doonaan ayaa ka mid ah. Fidnooyinka markay imaadaan qofka waxaa siduu nabigu calayhi salaatu salaam axaadiis badan inoogu sheegay, wuxuu casarki gaadhi isagoo mu'min ah, waaguna wuxuu beri isagoo gaaloobay, wuxuu waa berisan isagoo muslim ah, isagoo gaal ana wuu waa berisan, wuu gabal dhacsan. Sababta keenina waxaa weeye uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu salaame, diintiisiiba xoogaa yaroo adduunyo ku gadanaya, diintii baa adduunyo lagaga saaraya. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida nabiga calayhi salaatu salaam la fadhinay, markaasuu fitnada ka sheekeeyey. Wuxuu badiyey buu yidhi sheegsheekeeda, fidne hebla iyo fidne hebla iyo fidne hebla iyo fidne hebla su u lahaa nabigu ayaa wuxuu yidhi buu yihi fitnatu laxlaas, fitnatu laxlaas fitnada la yidhaahdaa ka mid a. Qaala hiya harabun wa xarabun. Fitnatu laxlaas, xilsi maxaa la dhahaa? Xilsiga waxaa la dhahaa qobtalka dameeraha la saaro ama kabadda la saaro ritiga dhabarkiisa ayaa af carabi xilsi lagu dhahaa. Xilsigaa isaga ah marka maxaa loo yidhi? Laba calaamuu isku darsaday, muddo dheer buu joogay oo waa baaliyoobay, ama wuxuu laazimaa oo weligii laga helaa ritiga dhabarkiisa ama dameerka dhabarkiisa. Marka wax la rarahayo ama qobtal ha la saaro ama kabad ha la saaree, ritiga ama neefka dameerka waxaa la saarayaa wax ooga hooseeya heeryada oo culayska ka celiyo dhabarkiisa maaragtay ayaa la saaraya. Lusuumka uu laazimayo meesha uusan dhaafaynin baa loogu magac daray. Waa fidno aan dhaqaaqayninba, fitan aan meel la u soconin oo taagan Ku kor saaran. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahayey fitnadaa iyada ah, waxaa weeyaan hiya harabun wa xarbun. Xarabunna waa la yidhi oo la kor dhabay. Harabun waa maxay? Dadkii baa kala cararaya, kalsoonidii baa dhimanaysa, dadkii deriska ahaa iyo dadkii walaalaha ahaa iyo dadkii isjeclaa, dadka iyagaa kala cararahaya, iyagii baa dagaalamahaya. Dagaal keliya kuma ekaanayee, waa la dhacayaa qofka, waa la mooraduugayaa, xoolihiisii baa la qaadanayaa. Dadkii oo muslimiin ah oo dhiiggooda iyo xoolahooduba kala xaaraam ahaayeen ayaa laysku sallidhayaa. Markaasay xoolihii kala dhacayaan, wayna isdilayaan. Waxaa kaloo kusii jira cirdigoodii iyo sharaftoodiina way ku xadgudbayaan. Waxaa laga yaabaa ninkii in haweentiisi kufsi loo geysto ama lagaba qaato. Wuxuu yidhi marka fidno daa'imaysa wey oo saa u siqaysa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, uma fitnatu saraa, fitnada la yidhaahdo fitnatu saraa, dakhanuhaa, nabigu wuxuu sheegay arrin cajiib ah, dakhanuhaa taxta qadamay rajulin min ahli beyti, qiiqeedu wuxuu ka soo baxahayaa nin aniga ahlu beytkayga ka mid ah labadiisa lugood hoosteeduu ka soo baxayaa, qiiqeedu ka soo baxayaa. Yazcumu annahu minii walaysa minii, ninkaa wuxuu sheegan inuu iga mid yahay, iga midna maaha. Wa inamaa awliyaai lmuttaquun, kuwa aniga awliyadayda ah ee aniga aan isku leenahay jacaylkiiyo isxidhiidhintu waa kuwa Alla ka cabsada. Saasuu ahaanayaa. Uma yasطalixu nnaasu, dadku markaasay waxay ku heshiinayaan calaa rajulin, nin bay ku heshiinayaan, ka warikin calaa dilcin, aad moodo wiiq iyo feedho isa saaran, wiiq iyo feedho isa saaran. Oo maxaa wiiq iyo feedhaha isa saaran laga wadaa? Tamhiilku waa maxay? Bimacnaa ninkaa waa daciif, amnigii ooma sugmin, madaxnimadiina si fiican gacanta ooguma dhigahayo. Saraa marka waxaa loo yidhi waa farax. Faraxa isaga ah wuxuu tusaale u yahay dadka waxay ku farxayaan adduunyada, xoolihii, adduunyadii, cilmaaninimadii, diin la'aantii, waxaasaa lagu faraxsanya. Diinkii kuma faraxsano qofkan, khayrkii kuma faraxsane, adduunyadan birbirhkeedaa la weyn, diintii iyo khayrkii oo dhan baa yaa la yar. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu salaam, uma fitnatu duhaymaa, waxaa ku xigta fitnadaa fitnada la yidhaahdo adduhaymaa, laa tadacu axada min hadihi alumma ilaa latamathu latmatan, hal ruuxoo ummadda kamida ka tegi mayso ilaa way dharbaaxaysaa, gurigay ugu gelaysaa, meesha uu joogay ugu tegaysaa fitnada iyada ah. Fa idaa qiila inqadat tamaadat, marka la yidhaahdo fitnadii way go'day, way sii fidaysaa. War way naga dhammaatay markii la dhahaba way sii bilaaban haddana si hor leh, waata socoto un. Yusbixu arajulu fiiha mu'minan wa yumsii kaafiran, ruuxu wuxuu galabaysanayaa, wuxuu waabarisanayaa isagoo mu'min ah, wa yumsii kaafiran, Gaal isagoo ana uu galabaysanaya, galabtii wuxuu gaadhay isagoo gaal ah, saaka isagoo mu'min waagu u beriyey, laakiin galabtii muxuu gaadhahayaa isagoo oo gaal ah. Wa yumsi kaafiran, waxaa weye yusbixu mu'minan, yusbixu arajulu fiiha mu'minan wa yumsi kaafiran xataa yasiira ilaa fusطaatayn. Dadkiibaa waxay noqon laba qaybood, laba teendhay kala gelayaan, waa la qaybsami, laba qaybood ayaa la noqonayaa, waa la kala baxayaa, si cad baa loo kala baxayaa. Fusطaatu iimaanin laa nifaaqa fiiha, qayb iimaan khaalisa ah oo hal munaafiqnimo aysan ku jirin, wax munaafiq la yidhaahdo lagama helaya iyaga, waa mu'miniin khaalis ah oo wax nifaaqa kuma jiro. Wa fusطaatu nifaaqin laa iimaana fiihi, iyo koox kulli munaafiqiin ah oo hal iimaana uusan ku jirin. Ummadda islaamkeed labadaasay u qaybsamayaan, dad iimaan khaalisa kulligood wada ah iyo dad munaafiq khaalis ah kulligood wada ah, labadaa kooxood baa la noqon. Fa idaa kaana daakum, arrinkaa markii la soo gaadho, faintadiru dajaala, dajaal suga baa layidhi, min yowmihi aw min gadihi, ama isla maalinta ama berri, ama maalinkaasuu dajaal soo bixi ama berri buu soo bixi. Dajaal awe dajaal haddaba saxaabada qayb ka mida inay arkeen baa jira. Xadiidkii Tamiim Addaari waad garanaysaan, ee jasiirad buu ku xidhxidhan yahay baa layidhi, meeshaasuu fadhiyaa. Wuxuu yidhi doon baa nala carartay, bil buu nagu ciyaarahaya hirku, maalintii dambe ayaa bahal waxaa noo imaatay buu yidhi aan dabadeedii wejigeeda la kala garanayn, markaasaan ka cabsannay, maxaad ahayd baan nidhi. Marka waxay tidhi daabad baan ahaye, waxaa soo diray wiilkan meeshan fadhiya kaalaya. Marka wuu tilmaamay ninkan la yidhaahdo Tamiim Addaari nabiga calayh salatu salaam waktigiisi waa dajaalkii baa la yidhi oo ku xidhxidhan jasiirad. Waxyaaba badan buu ka hadlay. Fitnada iyada ah ee fitnat alaxlaas la yidhaahdo, marka fitnatu saraa iyo fitnatu axlaas iyo fitnatu duhaymaa waa saddex fitnoo midba midda kale ka daranta. Kadib waxaa imaan doonta malxamo. Malxamadu waa maxay? Waxaa soo duuli siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam reer Yurub oo 80 calan wata, calan walbana 12,000 oo ciidana ka kooban hoostiisa ayaa imaanaya. Nimankaasaa soo duuli, waa laisku baabi'i. Marka dagaal baa laisku shardisan, geeri bay muminiintu muslimiintu isku shardisanayaan, waa laisku gaagumbeeli ciidankii. Markaa muslimiinta saddex meelood markii loo qaybiyo waxaa tegi labaa dhiman, hal baa soo hadhay, halkaasaa guusha gaadhi. Waa malxamo marka weli ayna gaadhin oo soo socoto. Xaggee ka dhici? Ardu Shaam. Shaam xaggee la yidhaahdaa? Shaam inta badan hadda dowladaha aad taqaanaan waa dhulka Yuhuudda ay haysatee, Falastiin iyo Urdun, Lubnaan iyo Suuriya. Afartaa dowladood ayaa ku fadhiya dhulka Shaam. Shaamna Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlahayey dhul barakaysan inuu yuhu noo sheegay, aakhiru zamaankana iyadaa lagu aruuri, meesha maxsharka dadka laga soo bixina waa Shaam baa layidhi. Marka barnaamijkan socda Iyo dagaaladan hadda socda iyo arrimahan hadda aan arkayno waa muqadimaad. Sida la sheegay, mu'miniintu iyo muslimiintu waxay ka adkaan doonaan Yuhuudda. Yuhuudda markay kibraan oo isla weynaadaan baa laga adkaan doonaa. Heer waxay gaadhi doonaan geeduhu ay sheegaan oo geedku uu yidhaahdo mu'minow kaale, Yuhuudi baa gadaasheeda ku jiray dil, ilaa hal geedoo la yidhaahdo qarqad mooyaane. Dadka qaar waxay ku fasiraanba madeengeega, ani ma aqaano meel laga keenay, laakiin madeengeega ooma eko. Marka aa fiiriyo, haddaad fiiriso geedka bidhaantiisa qarqad intaad qorto hadda Googleka wuu kuu soo bixi isagoo nooc kale ah, ooma eko. Maxay ahayd? Geedkaasaa geed yuhuudeed ah, geedkaasaa Yuhuudda qarin aakhiru zamaanka. Laakiin dadka qaar baa waxay dhahayaan geed yuhuudeed weeye madeenkayga, soomina arag dhibkiisa. Almuhim, aakhiru zamaanka marka la gaadho waxyaabaha imaanaya waxyaaba fara badan waaye. Innaga marka maxaa naga khuseeya? Waxaa kaloo la sheegay inuu dilku badanayo, alcibaadatu fi lharaj. Fitanta qaar waxaa ka mid ah sidii leylkii ah, habeenkii duhaymaa midda la yidhaahdo. Maxaa loo yidhi? Waa mugdi, wax iftiin oo ka muuqanaya male, fidno unbaa sii socota. Fitanta in laga baxo soomaho khayr loo baxo, waa fitan un. Arrintii way ka sii dari un ilaa calaamooyinkii waaweynaa ee adduunyada lagu rogahayay la keeno. Calaamooyinka waaweyn waxaa ka mid a daabad baa ka mid a sooba baxaysa oo dadka dhex maraysa oo kala calaamaynaysa. Adu waxaa lagu dhihi mu'min baa tahay, adna gaal baa tahay, munaafiq baa taha lagu dhihi. Khalaas, warkuuba isku dhammaadayba, qaybkii waa laga baxay moogta. Gaalnimaa lagugu calaamayn ama iimaan iyo muslimnaa lagugu calaamayn. Waxaa ka mid a calaamooyinka waaweyn qoraxda si xaggaa unooga soo baxaysay bay meesha u dhacday ka soo bixi. Toobad lama aqbalahayo markaa. Haddaan toobad keeni oo salaad baan hadda tukan oo nabigaan rumayn oo iimaan baan yeelan oo cidna kaa yeeli mayso. Wax marka laga rabo qofka mu'minkaa fitantaa iyada ah ee dhacaysa waxa uu kaga gaashaaman kara iyo silaaxiisu waa maxay? Silaaxa ama hubka uu qofka mu'minkaa haysto ee fitnada uu kaga gaashaaman karo waa cibaadada, waa iimaanka, waa khayrka, waa sadaqada, waa qalbigiisoo uu ka shaqeeyo, waa wanaagga oo sida uu u yahay uu u qaato. Waxa qofka fitnada ku ridahaya waa maxay? Waa khayaanada iyo beenta iyo xanta iyo khayrka oo uu ka fogaado. Leannahu culimmadu waxay dhahaan almacsiyatu bariid lkufr. Macsiyadu waxaa weeyaan waa boostadii gaalnimada. Khayrkuna wuu isdhalaa, xumaantuna waa isdhashaa. Haddaad khayr ka shaqayso, khayrku wuu socono, wuu isdhali. Ilaahay baa kuu barakayni cimrigaada, carruurtu Ilaahay kuu barakayni, xoolaha waxaad haysatuu Ilaahay kuu barakayni, shaqada iyo camalka aad haysuu Ilaahay kuu barakayni. Waa markaad khayrka ka shaqayso. Xumaantii baad ka shaqaysay, waxaadoo barakada laga qaadi. Xoolo kasta haddaad haysato qalbigaa ku gubanaya, iimaanba kuma qabtid. Khayrka oo dhan waa lagaa mancin oo lagu gara marin, tawfiiqda iyo waafajintu Ilaahay ku gara marin. Carruurtii aad dhashay baa lagugu sallidhi, maxaa yeele adigaa dhib badnaa. Fitanta marka imaanaysa, waxyaabaha silaaxa ahen kaga gaashaaman karno Khayrkaa inaan ka shaqayno wey. Khayrkuna waa fara badan yahay. Qofka khayrka inuu badsado waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxaa weeye wax yar oo aan culaysba kugu ahayn inaadan beerdaraynin. Waxaa ka mid a subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaha illah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Muxuu uhi nabigu calayhi salaatu salaam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, xabiibataani ila alraxmaani, thaqiilataani fi lmiisaani. Bal inta la isdaba dhigay fiiri. Kalimataani, laba eray buu yihi nabigu calayhi salaatu salaam, khafiifataani cala allisaani, carabka markaad dhahayso ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaani, miisaanka marka la saarana ku culus, xabiibataani ila araxmaani, ilaahayna jecel yahay. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi haddaad tidhaahdo intaad guriga ka gaadhayso meeqa xasaniyo meeqa wanaag baad kasbanaysaa. Aan dhahno 100 jeer baad tidhi intaad gurigaada usii socotay subxaana Allahi walxamdu lilaahi. Tii la arkaba hal mar markaad dhahdo 10 jeer baa lagu laabi ugu yaraan. 100 jeer baa tidhi, 10 ku dhufo, meeqay noqoni? 1000 bay noqon, soo ma? 100 jeer oo min 10 ah waa meeqa? 1000 bay noqoni. Marka 2000 oo xasano baa intaad guriga usii socota kasbani, 2000 oo xasanana intaad guriga ka soo socotaad kasbani. 4000 oo wanaag ayaad awooddaa inta guriga iyo masaajidka u dhaxaysa inaad samayso markaad labadaa kelima tidhaahdo. Aan dhahno marka shan salaadood baad soo aadaysaa, salaad walba 4000 oo xasanaad kasbatay. Shan meelood oo min afara meeqa waay? Shan ya 20,000 oo xasanaad maalintii kasbatay. 30 beri ku dhufo bil, haye, sanad ku dhufo, intee wanaagaad kasbatay? Waad iska daysay, intee ku dhaaftay? Khasaaraha marka aad ku jirto marka iyadaad garanaysaa. Waxaa la yidhi qiyaamaha marka la tago xitaa qofkii wanaagga sameeyey wuu shallaytoon. Muxuu ku shallaytoon? Wanaaggii dhaafay waa lisdhaafi. Dad baa laga yaabaa inay intaa la imaadaan adna aad iska ciyaarto ama aad sib iska tahay ama laqwi aad samaynayso, dembi kasbanayso. Waxyaabaha Ilaahay uu kugu dhowrayo ee fidnada lagaaga ilaalinayo camalkaa saalixa ka mid ah, khayrka noocaaseed kasbatay baa ka mid ah, wanaagga faraha badan ee aada samaysay baa ka mid ah. Haye, jidka qodax taallaad ka qaaday, dhagax baad ka leexisay, ruux meel uu u socday garan la baad u sheegtay meel heble aad, ruux rafaadsanaabaad gacanta qabatay. Kulla haadaa waa wanaag iyo xasanaad. Xasanaadku waa wax iridda inoo yaal yaalla, laakiin inaan ku baraarugno oon ku dhaqaaqno ma fududo. Salaadan aad arkaysaan ee tukanaysaan dad bay ku culus tahay. Wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciina buu Ilaahay. Salaadu way weyn tahay dadka Ilaahay u fududeeyey khushuucsan mooyaane. Salaaduna waa iska tukaday un lama rabo, waa inay xumaanta kaa reebto. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar buu Ilaahay. Salaaddu waxay reebtaa xumaanta iyo munkarka. Waxa gaashaanka kuu noqon marka fidnada kaa celinaya waa maxay? Albaabka waxa kuu ah ee fitantaa kaa ilaalinaya ee adigoo dhan ku ilaalinaya waa khayrka. Marka xadiidka ku lahaa, marka uu nabigu calayh salatu salaamna lahaa tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan, yacni fitnadii baa qalbiga loo bandhigi, sidii derinta oo kale ayaa laanlaan loogu bandhigi. Fa ayu qalbin ashrabahaa Nukita fiihi nuktatun sawdaa, qalbi alla qalbigii cabba dhibic madow baa la saari, khayrna ma gelahayo, sharna ma diidahayo. Kaa marka qalbigaa muxuu ahaa? Waa qalbigii aan iimaankiisu raasikh noqoninee diinta si dhaba aan u qaadanin. Waa qofka waxa uun kor ka barbara. Barashadan diinta aad baranayso iyo fadhigan masaajidka aad fadhinayso, waxaa lagu yidhi bayna alcishaa'i waalmaqrib baad salaad kale ku sugtay. Waxay la macno tahay maqribkii markaan tukanay laga soo bilaabo ilaa salaada cishaha inta laga gaadho inaan salaad ku jirnay. Ruux salaad ku jiray oo tukanayay ajirka uu lahaa oo kalaad leedahay. Waa bimujarad masaajidka aad fadhido salaadii dambe aada sugtay. Waxaa lagu yidhi tallaabada aad u soo qaadaysa masaajidka waxaa lagaaga rafcinayaa dembi, waxaana lagugu darahayaa ajir. Waa tallaabo kastoo masaajidka aada u soo qaaday. Markaad sii noqonna waa la mid. Soo wax fara badan maaha, yacni khayr aada u fara badan baad kasbanaysaa. Wanaaggana sidiisaba xasanadu, qofku markuu wanaag sameeyo, alxasanatu bicashri amhaaliha baa la dhahaa. Wanaagga 10 jeer baa la laabaa inta ugu yar, ama wuu ka sii bataa. Waxayna ku xidhan tahay ikhlaaska qofka iyo sida Ilaahay dartii ooga tahay iyo sida wanaagga uu samaynayo uu dhab oga yahay oo Ilaahay uu ugu xidhan yahay. Qofka misaale haddaba wuxuu u tukanayaa ummadda muslimiinta aad jaasuus buu safka hore u fadhiyaa. Dadka aad jaasuustid yuu safkaa hore u fadhiyaa. Niyaddiisa waa maxay marka qofka isaga ah? Khayrkaa miyuu helayaa? Maya. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Yani acmaashu niyaddanay ku xidhan tahay. Adi masaajidka maxaad u imaatay? Mid baa wuxuu leeyahay yaan lagula yaabin haddaad guriga uun iska joogto, waxaa lii ninka hebela masaajidkaba ma imaadeen, sayna ummaddu kula yaabin iska. Mid baa wuxuu leeyahay hugunku iska raaci oo dadka masaajidkay aadeen anna waan iska aadi. Kama aha Ilaahay dartii iyo ajir aad heshid, ee wuxuu leeyahay soo dadkii masaajidka ma aadin, anna waan iska aadi. Kuwaasoo kale waxaa lagu garan marka uu arko in aan laga warqabin oo dareen iyo waxba toona jirin, salaadba ma aadahayo mana tukanayo, hadduu rabo gurigu iska fadhiyo. Qofka ay waxaan dhab ka yihiin iyo farqi baa u dhaxeeya qofkayna dhab ka ahayn. Maxaa jira? Maxaa la dhahaa? Annaa'ixatu thakla laysat kannaa'ixati almustajara. Hadalkaa waa maxay? Yacni waxaa jira qofka marka laga dhinto oo meyd uu u yaallo, qofkii laga dhintay, naagtii laga dhintay, oohintay ooyeyso dhab bay ka tahay. Maxaa yeelay musiibadii baa ku taalla. Laakiin waxaad soo kiraysatay naag kuu oyda. Way jiraan dad la soo kiraysto oo ooyo, weli waagi hore bay jiri jirtay. Markay imaato oohinteeda ay ooyi, ma oohin xaqiiqo dhab aba mise waa beenbeen? Waa wax iska beenbeen ahoo maxay ahayd ii keen. Waxay rabtaa oo keliya maxay ahayd intaa xoogaagaa la siinaya inay ku qaadato. Meeshay soo fadhiisan ilma, laakiin markiiba qosol bay sii bilaabi. Laakiin middan oohintu maxay ka tahay? Dhab, leanno dhibkiibaa iyada ku yaallo, dhibkiibaa ku yimid. Marka waxaa la dhahaa qofka ooyaya ee lasoo kiraystay iyo qofka ooyahaye si dhab ah ay arrintoo ugu imaatay way u kala duwan yihiin. Marka ninka Ilaahay dartii u socda ee masaajidka u soo galahaya lamid ma aha ninka hugunka iska raacahaya. Dadka masaajidka aadeena aan aado, ama ha lagaa sheego dadka ha la dhaho wallaahi ninkaa hebele masaajidku aadaayo u gala, ha lagu dhaho, ha lagu dhaho ninkaa leh. Isku mid maaha labadaa qof, farqi baa udhexeeya. Waa laba qof oo kala gedisan waay, waa laba arrimood oo shaqo isku lahayn. Ahamu shay marka waxaa weeye Waxaad samaynayso wanaagga sidiisaba camalka saalixa labada shardi ay ku xidhay waa inaad la imaato. Labada shardi waa maxay? Inuu Ilaahay darti kaa yahay oo ikhlaas uu kaa yahay, iyo in nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadiisa uu ku toosan yahay oo shareecada islaamka uu ku imaaday. Labadaa waa inaad lagaa helo. Markaasuu camalku fitnada kaa ilaalin karaa. Markaasaa fitnada Ilaahay markuu qalbigaada ogaado waa lagu imtixaani, waa lagu imtixaani. Imtixaanka yacni islaam iyo waxaa kale ah iyo iimaan. Islaamku waxaa la dhahaa hoggaansankan uu qofka hoggaansamay, salaadii uu tukaday iyo zakadii uu bixiyey iyo acmaashan aan wada aragnee daahirka waa islaam. Qofka wuu istislaamo, wuu hoggaansamay. Marka nabigu calayhi salaatu salaam qur-aankii lagu soo dejinaya ka mid ah, qaalat ilacraabu aamanna. Reebaadihii baa waxay dhaheen Ilaahay baan rumaynay, laakiin waa lagu diiday. Waxaa la yidhi qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Maya maya, waxba Ilaahay mina rumaynina, waxaad dhahdaan hee waan islaamnay. Le leanno salaaddii baan tukanay oo safkaan kula soo gallay dhaha. Iimaanku waa wax qalbiga dega, kadibna ruuxa ka soo baxa oo ay xubnihiisu ka turjumaan. Markuu qalbiga dego iimaanku oo uu fadhiisto oo uu si fiican u dhexgalo, yaa waxay keeni xubnihiisa inay ka soo baxaan. Salaaddii inuu ku khushuuco, salaaddii inuu tukado, masaajidka inuu qalbigiisa ku xidhnaado, mar walba inuu maaragtay jeclaado wanaagga, khayrka inuu jeclaado, hadallada xun inuu iska ilaaliyo, beenta inuu iska ilaaliyo, laqwiga inuu iska ilaaliyo. Maa dhan markaasay diintu wax ku tariyo kusoli, markaasaad qiimo yeelanaysaa. Cisma min alfitan markaasuu ku noqonaya camalka wanaagga ah, fitnada markaasuu kaa ilaalinaya. Marka cinwaankeenu labadaasu ka koobnaa, yaa imaa inuu yahay fitnada dhacda iyo malaaximta aakhiru zamaan ka imaatay iyo dilka dhammaan. Marka dadka maaragta la islaayo, heer waxaa la gaari doonaa qofka dilahayo wuxuu ku dili uusan garanayna qofku dilahayo, ka la dilahayana wax lagu dili garan mahayo. Kow, fitnadii waa lisboobi. Maxaa laisku boobayaa? Soo muslim maaha qofkan. Fitan baa jirta. Laakiin aan leenahay markaad isdhahdo fitnadii way dhammaatayba way sii kici. Maa min beytin way geli, guri kastay geli fitnada la yidhaahdo duhaymaa, ruux kastay dharbaaxi. Fitnada waxaa ka mid a in la iscuno oo haddaad naftaada u nabadgeli weydo oo caawa aada cabsanayso, hadday xoolahaadii nabadgeli waayaan, ma dhib kuu dhiman baa jira? Dhib kuu dhiman ma jiro. Laakiin marka hadda nabad aan u fadhino Ilaahay dartiiba, Ilaahay baan caabudaynaa, waxaad ka cabsanna ma jiroon Ilaahay ahayn. Lidaalika waxaa weeyaan Soomaalidu ayaga ku mahmaahay nabad baa hee naas la nugale sooma. Fitanta marka waxyaabahaas ayaa asal u ah. Ilaahay fitnada ha inaga ilaaliyo, qalbigana Ilaahay inoo ilaaliyo. Kuwii qalbigoodu khayrka uu galo oo fitnada uu inkiro Allah ha inaga dhigo. Kuwii sharka Alla uu ka fogeeyo Ilaahay inaga dhigo. Kuwii wanaagga iyo khayrka isku kaalmaysta Allah ha inaga dhigo. Kuwii diintooda ku dheganaada Allah ha inaga dhigo. Muslimiintana qalbigooda Allah ha isku soo dumo. Muslimiinta qalbigooda Allah ha isku soo dumo. Qalbigeenna Allah ha isku soo dumo. Khayrkeennana Allah ha badiyo. Muslimiinta khayrkoodana Allah ha badiyo. Hada billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.